Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiya, xaqa ha nagu sugo. Aamiin axbaabi fillaah. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan wadaa magac ka mid ah magacyada Ilaahay wan wanaagsan iyo qisooyin laga arkay. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maasha Allah axbaabi fillah, baryahan waan kala mashquulnay, waan yara xanuunsaday. Ilaahay baa mahad iska leh. Sidoo kale axbaabi fillah, muraad baan leeyahay, ii soo duceeya walaalaha qaaliga. Idinkana walaal kasta oo muraad leh, Ilaah subxaana watacaala muraadkiisa ha u sahlo. Dhammaantiin waan salaamayaa axbaabi fillaah. Qofkii raba walaala inuu ila soo xiriiro, Facebook pagekayga oo ii saaran yahay sawirka ii saaran YouTube-ka ha igala soo xiriira axbaabi fillah. Walaalkii qiso ila wadaagaya, kii kale oo si kale ii rababa, dhammaantiin waan salaamaya axbaabi fillah. Like-ta saara videoga si walaalo badan u gaaro. Maanta walaalaha qaaliga waxaa wadaa magaca Ilaahay, ismullaahi Ladiif, magaca Ilaahay ee Ladiif, magacaas iyo macnihiisa iyo qisooyin laga arkay ayaa wadaa axbaabi fillah. Ilaahi subxaana watacaala markuu asmaadiisa wan wanaagsan ka hadlaya wuxuu yidhaahday: "Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuhu bihaa." Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan ee igu barya ayuu dhahay. Ilahi subxana watacaala magacyo wan wanaagsan buu leeyahay. Magacyadaas ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo kugu tilmaamay: "Ina lilaahi 99 asmaa'an, 100 ilaa waaxida, man axsaaha dakhala aljanna." 99 magac ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. 99-ka magac qofkii kooba oo xifdiya oo ku ducaysta oo Ilaahay ugu tagaana, jannada Ilaahay ayuu ku mudanaya. Cajiib, maasha Allah, maxaa ka qiimo badan axbaabi fillah. Sidoo kale magacyada Ilaahay ee Ilaahay lagu baryo, Ilaahay dhahay igu barya, waxay kamid tahay aadaabu ducaa ina ku darsato weeye, sababul ijaaba, sababta ducada lagu aqbalo weeye axbaabi fillah. Markaad ducaysanaysid, magacyada Ilaahay 99-ka magac oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, 99-ka magac baahi, magac walba baahi buu ka turjumayaa. Marka magacyada Ilaahay subxaana watacaala, magacaa rabtid oo baahidaadu tahay Ilaahay ugu tag, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu ajiibayaa. Oo waxay kamid yihiin magacyada Ilaahay oo Ilaahay lagu baryo sababul ijaaba, sababta ducada lagu aqbalo. Marka Ilaahay subxaana watacaala magacyadiisa wan wanaagsan aan ku barina axbaabi fillaah. Magaca Ilaahay Ladiif, Ilaahay subxaana watacaala fi Qur'aani Kariim meelo badan ayaa aayado badanaa kusoo arooray axbaabi fillaah. Ilaahay subxaana watacaala magaca Alladiif waxa weeye, Ilaahay subxaana watacaala waa kan samafala, samafalkaas oo samafal qarsoon ah, si qarsoodi ah u dhaca. Ilahay subxana watacaala kan addoomihiisa oo samafala. Ilaahay subxana watacaala fi Qur'aani Kariim wuxuu ku yidhaahday: "Allahu ladiifun bicibaadihi yarsuqu man yashaau wa huwa alqawiyu alcasiis." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Allahu ladiifun bicibaadihi." Ilaahay subxana watacaala waa kan u samafala addoomihiisa, kan u samafala Ilaahay subxaana watacaala, samafalkaasoo ah samafal qarsoodi ah oo si qarsoodiya u dhaca oo si qarsoodi Ilaahay ugu dhimrinayo addoomihiisa. Yarsuqu, Ilaahay wuu irsaaqaa, man yashaau, qofku doono Ilaahay wuu irsaaqaa, qofku doono Ilaahay subxana watacaala ma irsaaqo. Oo Ilaahay subxaana watacaala irsaaqadaha dadka Ilaahay subxana watacaala uu kala qaybiyey. Qof baa irsaaqada adiga haysata aan haysan, mid baas. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye yarsuqu man yashaa, qofkuu doono ayuu Ilaahay irsaaqaa. Wa huwa alqawiyu alcasiis. Ilaahay subxana watacaala waa kan qawiga ah ee casiiska. Ilaahay waa kan xooga badan ee casiiska ee Ilaahay subxaana watacaala falkasan weeye, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala marka samafalka Ilaahay wuxuu og yahay daqiiqad walbe amuurahaaga siday u dhacayaan. Ilaahay subxaana watacaala waa kan og oo ludfigiisa Ilaahay subxaana watacaala samafalkiisa qarsoon ayay arrimaha ku fulayaan. Wax kasta oo Ilaahay subxaana watacaala uu kaa qariyey, Ilaahay subxana watacaala sirta Ilaahay uu kaaga qariyey, Ilaahay baa og. Ilaahay subxaana watacaala wax walba Ilaahay subxaana watacaala ayaa kuu dooray biludfihi, samafalkiisa qarsoon Ilaahay ayaa kuu dooraya. Ilaahay subxana wataala wuu kuu dhimriyey oo Ilaahay subxana watacaala wuxuu kuu dooray hooyo iyo aaba ayuu kuu dooray. Ilaahay subxaana watacaala biludfihi, samafalkiisa qarsoon, Ilaahay hooyo iyo aaba kugu dooray. Ma dhihi kartid hebel hooyadiis iyo aabihii maxay ii dhali waaye, ma dhihi kartid. Ilaahay subxaana watacaala biludfihi, samafalkiisa qarsoon, Ilaahay subxaana watacaala ayay xikmadihiisa Ilaahay wuxuu kugu dooro hooyada iyo aabaha. Hooyada iyo aabaha ayaga ayaa kugu haboon Ilahay subxaana. Sidoo kale hooyo iyo aaba islaam Ilaahay kuu doora. Ilaahay subxaana watacaala biludfihi, samafalkiisa qarsoon ayuu kugu dooray islaamnimada hooyada iyo aabahagaas. Adiga inaad islaam noqoto, Ilaahay ma dhihi kartid hooyada iyo aabahay maxay si kale u haamayeen, maxay Ilaahay inaa meeshaa ku noolaan doonto, sidaa tahay, wadankaa u dhalatay, magaalada ku dhalatay, waxaasoo dhan Rabbulcaalamiinku asagaa kuu dooray biludfihi, samafalkiisa qarsoon buu Ilaahay kugu dooray. Sidoo kale gabar baa kaba soo qaaday, gabar iyo wiil baa isguursaday, maxay sheeg, isguursaday. Gabadhii iyo wiilkii mid baa adiga xumaaday ama labadooda isku xumaadeen. Labadoodii ma dhihi karaan Ilaahayow gabadhaas markii aan la sheekaysan jiray ama waagii maxaan u ogaan waayay dabeecadahan aan hadda ku kala tagnay, maxaa u ogaan waayey, markaas ma guursadeen, ma dhihi karo. Because Ilaahay subxaana wataala biludfihi, samafalkiisa qarsoon buu iskugu kiin dooray. Haddaa kala tagtaan, qadartii iyo calafkii baa dhammaaday. Ma ahan inaad Ilaahay subxaana watacaala arrimihiisa ku mashquusho. Sidoo kale gabadha haddii kusoo aadamo nin xun, hadhow ay kala tagaan, ma ahan qofka inuu xun yahay. Ilaahay subxana watacaala qof kale ayuu u wanaajin karaa oo suu adiga kuugu ahaa ma ahane si ka wanaagsan Rabbulcaalamiin kuuga dhigi karaa. Ma ahan biludfihi, qof walba waa irsaaqadiisa. Waxaa arkaysaa gabar baa reer ka dumay, maxaa reer kale wanaagsan bay heshaa. Ilaahay subxaana watacaala muxuu Ilaahay subxaana watacaala uga dan leeyahay? Wiil baa saasoo kale reer ka dumay, reer kale wanaagsan buu helay. Ilaahay subxana watacaala biludfihi, biludfihi weeye, samafalkiisa qarsoon. Ilaahay subxaana watacaala ismullahi latiif, macni arrimaha laga dhex dareemayo arrimahan oo kale, axbaabi fillah, maasha Allah. Oo macnihii tusaalahan, tusaalayaashan hadda si fiican baa u fahmi kartaan, axbaabi fillah, inay soo qaatay, maasha Allah tabaarakallah. Marka ma dhihi kadhid hebel xaaskiisa gabar wanaagsan weeye, gabadhaas maxaa u guursan waaye, ma dhihi kadhid. Ilaahay adiga ma kuu doorin, ninkaasu u dooray. Adiga tuu kuu dooray buu kheyr kaaga dhigay. Adiga waxa lagaa rabo oo lagaaga baahan yahay bas waxa weeye ducaa. Ducada ayaa kuu bedeli kara gabadhan, ducada ayaa wiilkan kuu bedeli karta, ducada ayaa guur wanaagsan ku siin karta, ducada ayaa ka horeysa qadarta. Marka qadarta Ilaahay subxaana watacaala haddaa ka hortagto ducada Ilaahay bardo, Ilahay subxana wataala kuu bedelo. Duco kaliya haysata, laakiin inaad ku mashquushid Ilaahay xikmadihiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala macnihii sida uu ku qadaray, ma ahan inaad ku mashquusho. Laakiin waxaa lagaa baya inaad ducaysato oo Ilaahay u tagto oo Ilaahay subxaana watacaala ii wanaaji, khayrkooda isoo xiji. Waayo Ilaahay subxaana watacaala nabigeena wuxuu idinkugu soo dhiibay ducaa istikhaara. Ducadaas waxa weye la tashiga Ilaahay. Markaa rabtid inaa arrin samaysid, waa inaa Ilaahay la tashatid, soo maaha? Ilaahayo waxaan hadduu khayr ii yahay waafaji, hadduu shar yahayna Ilaahayo ibaalmari. Saas weeye, axbaabina, ducaa istikhaara. Marka maasha Allah tabaarakallah, ma ku mashquuli kale arrimaha. Marka Ilaahay biludfihi doorashada asagaa kuu dooray ilmaha, inaa ilmahaagaas aad dhali doontid. Ilaahay adiga iyo xaaskaaga kuu dooray biludfihi. Ilaahay subxana wataala samafalkiisa qarsoon buu ugu dooray. Si walba magaalada ku nooshahay, saa u noolaan doontid, dhimasho xilligaaga waqtiguu ku egyahay, intaasoo dhan waxaa noqon doontid saa camaladaada Ilaahay subxana wataala maalinta Ilaahay la hortago ku abaalmarinayo haddii camal wanaagsan. Waxaasoo dhan Ilaahay subxana wataala muxuu kuugu dooray biludfihi, samafalkiisa qarsoon. Marka haddaa ku rabtid inaad ku ducaysatid magaca Ilaahay wanaagsan, suu Ilaahay subxaana wataala biludfihi kuugu bedelo, Ilahay subxana ku ducayso: yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, ildifni, Rabbiyow raxmaano. Ilaahay subxana watacaala waa kan macnihi waxyaalaha macnihi qarsoon iyo waxyaalaha qarada yar, waxyaalaha yaryarka dee ee xikmadihiisa Ilaahay subxaana watacaala og yahay. Ilahay subxana wataala kan og weeye. Rabbilcaalamiinku ugu tag magaca Ilaahay latiif, yaa latiif, yaa latiif dheh. Rabbilcaalamiinku wuu kuu dhimrinayaa samafalkiisa qarsoon weliba, maasha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlaya Luqmaan, suuratu Luqmaan. Luqmaan ayaa wiilkiisa la hadlay, wuxuu dhahay: "Yaa bunaya, inahaa in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakuna fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah, ina Allaha ladiifu khabiir." Wiilkaygiyow, hadduu sha'nigu ahaado oo in taku mithqaala xabatin, xabad ay ahaato, min khardal, oo geedka khardalka la dhaho ka ahaatay, fatakuun ay ahaato, fii sakhratin, dhagax hoostiis, oo fi samaawaati, samada hadday ahaato, oo fil ardi, arlada hadday korkeeda ahaato, ya'ti biha Allah, Ilaahay baa keenaya. Ina Allaha ladiifun khabiir. Ilaahay subxaana watacaala waa kan ladiifka ee dhimriya oo khabiirka oo wax walba gun og. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu isagana aayadan: "Waqad axsana bii id akhrajanii min asijni wajaaa bikum min albadwi wamin bacdi an nazaqa alshaydaanu baynii wa bayna ikhwatii, ina Rabbii ladiifun liman yashaa, inahu huwa alcaliimu alxakiim." Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhaahday: Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii wanaajiyey inuu iga soo saaray Ilaahay subxaana watacaala jeelkii, kadibna idinkii baadiyo idinka keenay oo iikii keenay Ilaahay subxaana watacaala walaalahay, an nazaqa shaydaanu bayni wa bayna ikhwati, inuu Ilaahay subxaana watacaala inuu ka dhex shaqeeyo shaydaanku, cafwan, aniga iyo walaalahay inuu ka dhex shaqeeyey. Ilaahay subxana watacaala ay xikmadiisa ahayd. Ina Rabbii ladiifun liman yashaa. Ilaahay subxana wataala waa kan macnihii u dhimriya addoomihiisa oo macnihii og. Macnihii Ilaahay subxaanahu watacaala waa kan macnihii kan samafala oo samafalkaas oo samafal qarsoona. Macnihii waxyaalaha Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ku dhacayay, arrimahaas dhan uu marayay, walaalihii sida u galeen, maxaa sheegay, ceelkii lagu riday, jeelkii uu galay, waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa og oo ka Ilaahay subxana wataala ayaa samafalkiisa bilutfihi liman yashaau, inahu huwa alcaliimu alxakiim. Ilaahay subxaana watacaala baa garanayo. Ilaahay subxaana wuxuu ogaa daqiiqad walbe iyo waxyaalo walbe iyo sil walbe uu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu ku sugnaa. Ilaahay subxaana watacaala baa og. Bixikmatihi, bilutfihi ayuu Ilaahay subxana wataala socday walaalihiis inay saa u dhibaateeyaan iyo inuu meesha ku ridaan, inuu kadib siduu noqday, Ilaahay bilutfihi bay ahayd. Oo maxaa sheegay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa caliim iyo xakiimba ku ahaa arrintaas. Sidoo kale Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waa la wada soconaa inuu gurigii cadowgiisa uu kusoo koray, Fircoon gurigiisa inuu kusoo koray. Ilaahay subxaana wataala bilutfihi buu Ilaahay subxaana watacaala arrintaa u sameeyey, waayo maxay sheeg, Fircoon wuu leyn jiray wiilasha reer Bani Israa'iil. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray kii gurigiisa kusoo koray oo isagu soo koriyey inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigay rasuul oo Ilaahay subxaana watacaala soo diray. Allahu akbar. Marka Ilaahay subxaana watacaala wax walbe oo noloshaada ku salaysan, si walbe ee ahaato, hadday dhib kugu dhacdo iyo hadday kugu dhacdo, Ilaahay subxaana bilutfihi wax walba Ilaahay baa kuu dooray. Hal wax baa maxaa sheegay, Ilaahay subxaana watacaala ugu tagaysaa biducaa, bilutfihi, ismullaahi latiif aa ku ducaysanaysaa, yaa latiif, waayo Ilaahay subxana watacaala waxba kama qarsoona waxa kugu dhici doona soo socda iyo wixii horey kugu dhaca. Rabbi alcaalamiinku wax walba wuu la socda, axbaab fillah, iyo si walbe aad tahay Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay. Marka Ilaahay subxana watacaala ugu tag ismullaahi latiif. Qisada ugu horeysa oo laga arkay ismullaahi latiif ee gabar ku ducaysatay qisadan waxay tiri: gabadhan 29 sano baan jiray, ma aanan guursan bay tiri. Markii hore bay tiri, guurka ka hor waxay ku socotay noloshaydu si degan bay tiraahday. Kadib waxay tiri, maalmihii aan guursaday waxaan galay bay tiraahday dhibaato. Waxay tiri, 5 sano aniga iyo ninkaygu waxaan galnay bay tiri dhibaato, kaasoo iiga, waxay tiri, iga dhignayd in aan markasta dhakhtar la socdo bay tiraahday. Dhibaatadaas darteed rajo xumadii ilaa mid mid waxay tiraahday maalin walba sibaa wax liiga qaban jiray tiri. Waxaan bartay bay tiraahday magaca Ilaahay ee Latiif ayaan bartay bay tiri. Ilaahay baan ku baryay, waxaana ogaaday bay tiri in Alle wax la weydiisto qiimaheeda ayaan ogaaday bay tiri. Muddo bil ah markaan waday waan bogsaday bay tiri, alxamdulilah. Wallaahi xaalku Alle baa agtiisa, xaalku waa Alle agtiisay tiri. Ilaahu adaa Latiif ah. Allahu akbar. Qisada labaad, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadha waxay dhahday, waxay tiraahday, 7 sano baan awlaad dhalayay bay tiri. Ilmuhu markuu sanad gaaro Buu iga dhimanayay, bay tidhaahday. Markuu gaaro wuu dhimanayay, bay tiri. Waxaan maqlay, bay tidhaahday, asxaab ka sheekeynaysa khibradda ay u leeyihiin magaca Ilaahay ee Latiif, oo macnihii walaalo qisooyinka arkay ayaa u sheekeeyey, oo ah Allah addoomihiisa u jilicsan. Waxay tidhaahday, waxaan bilaabay, bay tiri, inaan ka faa'iidaysto wixii maxay shay idhibayana, wixii idhibayena wuxuu ahaa sixir, bay tidhaahday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga dulqaaday bilutfihi. Ismullaahi Latiif ayaan ku ducaystay. Waxaan ugu ducaystay "Yaa Latiif, yaa Latiif" baan ku ducaysan jiray, ku dikrin jiray, bay tidhaahday. Gabadhaasi sixir buu ahaa wixii markaa muddo wadayna waa Ilaahay subxana watacaala iga dulqaaday, bay tiri. Qisada saddexaad, walaalaha qaaliga ah, nin baa ka sheekeynay. Ninka wuxuu yidhahay, waan xanuunsaday, waxaan bartay magaca Ilaahay Latiif, waan ku ducaysan jiray, Ilaahay awoodiisa buu igu siiyey. Waxaan noqday, buu yidhaahay, qof jilicsan, dabacsan, dabeecad wanaagsan, waana ka bogsaday, waxaana ku bogsaday, buu dhahay, magaca Ilaahay Latiif. Ilaahay addoomihiisa waa uu u dhimriyaa, buu dhahay. Qisada afraad, walaalaha qaaliga ah, nin baa ka sheekeynaya. Ninna maalqabeen ah ayaa waxa u shaqayn jiray dad faqiiriin ah. Kadib khilaaf dhex maray, meel buu intuu maxay u kireeyey meel qol ah ayuu wuxuu dhahay ku xiray, cunadiina wuu u diiday. Markay gaajoodeen waxay ku ducaysteen "Yaa Latiif, yaa Latiif." Kadib Ilaahay subxaanahu watacaala meel ay ka baxaan buu Ilaahay u sahlay, waxay cunaanna Ilaahay subxaana watacaala baa siiyey. Ninkii kadib wuu soo qaqabtay dadkii masaakiinta ahaa oo fuqarada ahaa, wuxuuna ku yiri, Yaa idin sii daayey oo yaa cunada idin siiyey?" buu ku dhahay. Waxayna ku dhaheen, "Allah Latiifka ah, adigana Allahaas ayaan kaa maangalnay." Ninkii waxaa la yidhaahday, wuxuu yidhaahday, "Iska baxa," isagoona macnihii wax macnihii dhib aaba u arkin buu Ilaahay subxaana watacaala magaciisa dartiis. Ninka wuxuu yidhi, "Orda, iska taga." Wayna iska tagnay. Wuxuu yidhaahday ninka ka sheekeeyey qisadani, nimankii ay ku dhacday nin kamid ah, Ilaahay subxaana bilutfihi ayuu asagiina nooga qabtay, meelaan ka baxnana Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, cunno aan cunana Ilaahay subxaana watacaala nagu siiyey. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, magaca Ilaahay Latiif waa magac aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waa magac macnihii macno weyn xambaarsan. Ilaahay subxaana watacaala waa kan addoomihiisa, Ilaahay subxaana watacaala kan u dhimriya, Ilaahay subxaana watacaala waa kan u samafala, samafalkaasoo ah samafal si qarsoodi ah u dhaca. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala hadday dhibaato ku haysato, haddaad wax u baahan tahay inuu riyooyinkaaga Ilaahay kuu rumeeyo, haddii aad murugaysan tahay, ugu taga magaca Ilaahay Latiif. Rabbulcaalamiinku bilutfihi, samafalkiisa qarsoon, ayuu Ilaahay subxana watacaala wax walba kuugu bedelayaa. Rabbulcaalamiinku wuu awoodaa. Ina Allaha latiifun bicibaadihi. Ilaahay subxana watacaala waa kan u dhimriya, u jilicsan oo gun og oo wax walba ay ku salaysan tahay maanta iyo waxa kugu dhici doona. Ilaahay subxana watacaala waa kan og. Ilaahay subxana watacaala maqaadiirtiisa wuu kuu bedeli karaa, kuu qurxin karaa. Ilaahay ugu tag magaca Ilaahay Latiif. Maasha Allah, axbaab filaah, intaasay ku egyihiin qisooyinkii aan kasoo diyaariyey magaca Ilaahay Latiif. Insha Allah ku ducaysta, axbaab filaah. Walaalahaas walaalo tajribeeye, isku dayay, Ilaahay subxaana watacaala ugu naxariistay magaciisa weyn ee aadka aadka u qiimaha badan. Asmaada Ilaahay lagu ducaystana waa sababul ijaaba, waa sababta ducada lagu aqbalo. Ha moogaanina inaa asmaada Ilaahay ku ducaysataan. Haddaa risaaqad u baahan tahay, ismullaahi Arasaaq ku ducayso. Haddaa fatxi u baahan tahay, arrimahaagu xirxiran yihiin, ismullaahi Fataax. Haddaa rabtid maxaa kabid oo aad jaban tahay oo qalbigu ku jabay, Ilaahay subxana wataala ugu tag ismullaahi Aljabaar, horey baa uga soo hadalnay. Haddaa Ilaahay raxmadihiisa u baahan tahay, ismullaahi Araxiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah, axbaab fillah, magac walbe oo asmaada Ilaahay kamid ah baahi wuu ka turjumay. Walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala annaga u baahan wax walba oo la imaanayno, hadday cibaado tahay, hadday wax kasta tahay, Ilaahay subxaana watacaala annaga u baahan.